Dhowaad 5000 oo qof oo ka mid ah dadka reer Gasa ee lasoo barakicinayo ayaa markaasi bilowga Janawari sanadka 2026 lagu soo dhoweyn doonaa deegaanada Somaliland. Waa mid ka mid ah afartii qodob ee Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay kadib markii galabtay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga dal gaar ah waxa loogu yeero Somaliland. Haddaba barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa qoysaskaas oo deegaanka ay degi lahaayeen markaasi daaha laga qaaday. Ilaa iyo 800 oo qoys weeye, tiradooduna waa 5000 oo qoys, waxaana la gaarsiin doonaa dhammaadka 2026 50,000 oo qoys. Barnaamijkana waxaan markaasi ku dul istaagi doonaa macluumaadada dadkan aynu ka helayno xilligan oo diyaargarowgii ugu cuslaa ay ku jiraan, dowlad Carbeed oo qeyb ka qaadatay in markaasi ay sii sahmiso deegaankii ay degi lahaayeen dadkaasi oo ku yaala gudaha deegaanada Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya. Tirada qoysaska iyo dadka reer Gasa ee lasoo barakicinayo ayaa markii ugu horreysay laga helay xog, iyadoo ilaha diblomaasiyadeed ee ku dhow heshiiska cusub ee Israa'iil iyo sidoo kale markaasi waxa loogu yeero Somaliland ay xaqiijinayaan in tirada qoysaska ugu horeeya ee la keenayo ay tahay mid aad uga badan intii markii hore la filayay. Haddaba kooxahan hordhaca ah ayaa la xaqiijiyey in tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 5000 oo qof, qiyaastii waa 800 ilaa iyo 1000 qoys, ayna yihiin dafcadda ugu horeysa ee lasoo rarayo bisha Janaayo sanadka 2026-da. Qorshahan guud ayaa waxaa la ogaaday in markaasi heshiisku dhigayo in tiradaasi la gaarsiiyo ilaa iyo sidoo kale 50,000 oo qof dhammaadka sanadka 2026-da, taas oo qeyb ka ah qorshaha weyn ama mashruuca weyn ee loo yaqaano Project Sunrise ee maamulka madaxweyne Trump. Haddaba goobaha la dejinayo iyo xogta laga helay. Xogta sirta ah ee la helay waxay xaqiijinaysaa in qorshaha iyo naqshadaynta ama layoutka ay tilmaamayaan in markaasi goobaha la dejinayo laga fogeeyey dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee markaasi Somaliland si loo sugo ammaankooda. Waxaana ka mid ah aagaga ku xeeran magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sida oo kalena waxaa la dhisay magaalo ka magaalo ama settlement city oo markaasi ku taala deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale markaasi Sheekh. Goobtan ayaa waxaa la xaqiijinayaa in lagu diyaariyey dhammaan adeegyadii dhammaystirnayd oo ay ku jiraan cusbitaallo iyo sidoo kale markaasi iskuullo gaar ah. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey agagaarka Lughaya iyo Saylac, waxaana jira warar sheegaya in qorshaha labaad markaasi lagu fulinayo xeebaha galbeed ee markaasi Somaliland, halkaas oo loo qoondeeyey in markaasi lagu abuuro mashruucyo beereed iyo sidoo kale markaasi kuwo kalluumaysi oo dadkaasi markaasi ay ka shaqaynayaan. Haddaba goorme ayaa la diyaariyey, yaana maalgeliyey markaasi qorshahan? Xilliga dhismahan ayaa la dardargeliyey ama goobahani waxa uu bilowday markaasi si qarsoodi ah bishii Agost sanadka 2025, kadib markii shirkadda loo yaqaano Boston Consulting Group ama BCG ay dhammaystirtay moodheeladii dhaqaale ee markaasi raridda dadkan. Labadii bilood ee markaasi u dambeeyey ayaa dhismaha aad markaasi loo dardargeliyey, iyadoo markaasi ay maalgelin dhaqaale oo aad u badan ay bixiyeen ama ay bixinaysay dowladda Imaaraadka Carabta ama United Arab Emirates, oo qeyb ka ah sanduuqa loo yaqaano Gaza Reconstruction and Transformation Trust. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Trump ayaa u qoondeeyey markaasi qadar lacageed oo markaasi lagu magacaabo Abraham Peace Fund si markaasi loogu taageero dalalka aqbala dadkan. Haddaba xogta dadkan La soo wado dadkan waa dad noocma ah? Maxay yihiin dadka la soo rarayo? Looma xulan si nasiib ah dadkan, balse waxaa loo kala saaray markaasi dadkani tiknolojiyadda iyo ganacsiga dad ku xeeldheer ayaa qayb ka ah. Waxaa jira oo ka mid noqonaya dadkan aqoon-yahano iyo ganacsato markaasi reer Gasa ah oo la rabo in ay markaasi qayb ka noqdaan dhismaha magaalada casriga ah ee laga hirgelinayo Somaliland. Sida oo kalena maamulka rayidka ah waxaa kaga jira xubno ka tirsanaa maamulkii rayidka ahaa ee Gasa ee aan hubaysnayn ayaa qayb ka ah dadkan, kuwaas oo loo arkay inay yihiin dad qunyar socod ahaa, lana shaqayn jiray ama la shaqayn karaba nidaamka cusub ee loo magac bixiyay Gaza Riviera. Dadkan oo loo arko collaborators, qaybtoodna ay ahaayeen dad si hoose ula shaqaynayay Israel, xogaha sirdoonna siinayay intii uu dagaalka Xamaas uu socday, kuwaasoo xilligan Israel u aragtay inay khatar ku yihiin gudaha Gasa kadib dagaalka, loona rabo meel ammaan ah oo lagu ilaaliyo xubnaha. Haddaba arrintan waxaa ka dhalanaysa falcelin la filayo iyo kuwa hadda dhacayba. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ku dhashay dareen, iyaga oo markaasi qayb ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi ay soo dhoweeyeen aqoonsiga Israel iyo qayb ka xumaaday barakicinta walaalahood Falastiin. Culays weyn ayaa xilligan saaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa durbadiiba markaasi bilowday culays diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba, iyada oo saaraysa waxa loogu yeero Somaliland, iyada oo dowladda Soomaaliya tallaabadan u aragto mid lagu xalaalaynayo kala go'a dalka Soomaaliya. Khatar amni: kooxaha xagjirka ah ayaa markaasi la filayaa xilligan in ay u arkaan xeryahan bartilmaameed, maadaama markaasi ay ku xidhan yihiin heshiiska Israel, taas oo markaasi ku qasbi doonta waxa loogu yeero Somaliland inay kordhiso miisaaniyadda amniga iyo sidoo oo kale markaasi sirdoonka, iyadoo cabsi laga qabo in falal ama weeraro ay kooxaha xagjirka ay ka geystaan, sidoo kalena markaasi uu noqdo albaab u furma oo markaasi waxa loogu yeeray jihaad ay fuliyaan. Haddaba daawada, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.